Cid kasta oo ka hor timaada ictiraafka, waxaan xukuumadda ugu baaqinaa in gacan bira lagu qabto, waanuna garab taagannahay cid kastaa leh oo tataabanaysa ama farafaraynaysa. Waxaan 35 sano naf iyo maalba u soo weynay, muddada dheer u soo samirnay, madaxweynuhu au meel dheer ka soo qaaday. Dooddeennu maanta waxay taallaa dunida, miisaska caalamka ayay taallaa. Mar haddaan halkaa gaadhnay, inaan ilaalinno oon xukuumadda isku berber taagno ayaannu annagu ku taageeraynaa, annagoo ah gobolkii Gabiley ama Awal Galbeed annagoo ah, taasaannu annagu ku taageeraynaa xukuumadda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarika YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno salaadiintii Habar Awal oo hadlay oo yidhi qofkii ka hor yimaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhafoorka ha laga toogto, gooshana yaan xabsiga laga soo dayn oo goosha xabsiga liinta si fiican ha lagu siiyo. Salaadiintii Habar Awal way hadleenoo waxa ay taagan yihiin ciddii ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhafoorka ha laga toogto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay yaa ciddii ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharci waafaqsan waa inaad ka qaadaa. Salaadiinta Habar Awal ee hadlay waxa ay leeyihiin gooshi waxa ay ka hor timid aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayay gooshi ay ka hor timid, sharcigana waa la marsiinayaa. Maxamed Cali Daarood hadduu isna ka hor yimaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, liinta ha la siiyo oo isagana sharciga ha la horgeeyo. Salaadiintii Habar Awal way hadleen, waxay idhahdeen aqoonsiga 35 sano ayaanu sugaynay, qofkii ka hor yimaadana dhafoorka meel aan ahayn ka toogan mayno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay aqoonsigii waanu kula berber taagannahay. Cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna, adeer, tallaabo sharci waafaqsan ha laga qaado oo dhafoorka ha laga toogto. Salaadiintii Habar Awal waa kuwa hadlay, waxay taagan yihiin goosho annaga xabsiga ha nugu sii jirto. Somaliland 35 sano ayay usoo rafaadaysay, usoo kacakufaysay sida ay maruna aqoonsi ay uga heli lahayd beesha caalamka. Israa'iil ayaa noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. War aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cadowgii oo dhan ayaa ka naxay. Maanta Somaliland dagaal qaawan baa lagu soo qaaday. Dagaalka qaawan ee Somaliland lagu soo qaaday waxa weeyaan aqoonsigeedaas ayaa loo quuri waayey. Somaliland maanta waxaa lagu soo weeraray ee maanta Somaliland afarta jahaba dagaal lagaga soo qaaday waxa weeyaan waa aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Wardee Israa'iil xidhiidh waxay la leedahay Turkiga, oo xidhiidh waxay la leedahay Sacuudiga, oo waxay la leedahay wadanada Carabta oo dhan ayay dee Israa'iil ay xidhiidh la leedahay. Markaas Somaliland haddii ay xidhiidh la yeelatay Israa'iil, maxaa diiday? Turkigu sow xidhiidh lama laha Israa'iil? Dee Somalilandna wuu diidaya. Sacuudigu Israa'iil xidhiidh wuu la leeyahay, Somaliland wuu diidaya. Haye, Qatar way la leedahay. Marka Carabtii oo dhan ayaa la leh oo dowladihii Muslimka oo dhan ayaa xidhiidh la leh Israa'iile, maxaa loogu diidaya Somaliland inay Israa'iil ay xidhiidh ay la samaysato, ay la yeelato? Maxaa diiday? Markaa cadowgii dhagar kastuu inoo soo maleegayo, adeer, weynu ka hortegaynaa. Qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. Inagoo midaysan, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan, inagoo midaysan ayaynu ka hortegaynaa cadowgeenna. Cadowgeenna waynu iska difaacaynaa. Gooshu waa inanteeni weeyaan, aqoonsigana kamay hor iman. Ha layska soo daayo, xorriyaddeedii dib ha loogu soo celiyo, oo gabadhaasi dee caruuray leedahay, caruurteeda u soo daaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaah badan le xorriyaddeedii dib ay ugu soo celiso Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Goosha Isaaq. Xorriyaddeedii dib ha loogu soo celiyo. Cadow badan baa inagu hoos jira. Cadowga badan ee inagu hoos jirana aynu iska qaban oo aragti dheer aynu yeelano. War maanta maaha maalintii inagu aynu isku muuqmuuqan lahayn. Maanta waxa weeyaan waa maalintii ay qacmaha ayn inagu aynu isqabsan lahayn oo inagu aynu midoobi lahayn. Maanta Somaliland waxaa loo quuri waayey waa aqoonsiga. Hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto China, hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto Sacuudiga, waar maanta dowladahaasi waxay kuu quuri waayeen waa aqoonsiga aad ka heshay Israa'iil. Aqoonsigii aad Israa'iil ka heshay ayaa lagu quuri waayey oo maanta dagaal afar tijaaba lagaaga soo qaado. War walaalayaal, qacmaha aynu isqabsanno, qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. War maanta qarankeenu wuxuu inooga baahan yahay yaa berber istaag ayuu inooga baahan yahay oo taageeru inooga baahan yahay. Cadowga dhexdeenna ku jirana aynu iska qabanno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War aragti dheer aynu yeelano. Maanta cadow badan baa hareeraha inaga xiga. Cadowgaasi maanta wuxuu inoo quuri waayey war waa aqoonsiga. Ninka maanta aqoonsi kuu quuri waayey, aad 35 sano aad sugaysay, maxaa kaluu nafuu ku haya? Nafta aad markaa aad ka sugaysaa war waa naftee. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dowladda waynu dhaliili karaynaa, xumaanteeda waynu sheegi karaynaa, laakiinse xagga aqoonsiga yaynaan iska marin. Xagga aqoonsiga, walaalayaalow, yaynaan iska marin. Anigu macaarid waanahay, xukuumadda waan eryanaya, laakiinse aqoonsiga markay noqoto kama hor imanayo, cadowgana soo raaci maayo. Somaliland, adeer, cadow badan baa duulaan ku ah, cadow badan baa kusoo duulay, cadowgaa badan baynu ka difaacnaa. Adeer, qadiyadeenna marka ay taagan tahay waynu ka midaysannahay. Qadiyadeenna horta kama hadli karayno, aqoonsigeenna kama hadli karayno. Adeer, waynu difaacayna habeen iyo maalin. Halka waxaan u fadhinaa inaanu difaacno aqoonsigayaga iyo dalkayaga iyo jiritaankayagaba iyo nasabnimadeennaba inaynu difaacno. War qacmaha aynu isqabsano oo dowladda wixii dhaliila aynu ku dhaliili karayna, iyada ay dembi ay gasho waynu dhaliilaynaa, laakiinse markay xiliyada xasaasiga ee aqoonsiga ay taagan tahay hadal noloma ogola. Iyoynaan ka wada hadlayna aqoonsiga. Toos ay cadowga aynu iskaga celino, cadowga aynu iska difaacno, qacmaha aynu isqabsano. Qacma wadajir baa guul lagu gaadhaa. Hadday noqoto maanta dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto madaxweyne, war maanta Somaliland waa mid. Maanta Somaliland qacmahays haysata. Wixii dhexdeenna ee xanafa yaa ee khilaafaad ee dhex yaalla halkaasaynu iskaga tiirinayna. Aqoonsigeenna markay noqoto, adeer, waynu dabaaldegayna. Cadowgana qalbadda waxaan ahayn horta jibin mayno, qalbadda toos ayaynu cadowga aynu u jibinaynaa. Bal waxaan idiin hayaa salaadiinta Habar Awal oo hadlay oo yidhi yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ka hor timaada dhafoorka meel aan ahayn yaan laga toogin, gooshuna xabsiga ah noogu sii jirto. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Cid kasta oo ka hor timaada ictiraafka waxaan xukuumadda ugu baaqinaa in gacan bira lagu qabto, waanuna garab taagannahay cid kastaa leh oo tataabanaysa ama farafaraynaysa. Waxaan 35 sano naf iyo maalba u soo weynay, muddada dheer u soo samirnay, madaxweynuhu au meel dheer ka soo qaaday. Doodeennu maanta waxay taallaa dunida, miisaska caalamka ayay taallaa. Mar haddaan halkaa gaadhnay, inaan ilaalinno oon xukuumadda isku berber taagno ayaanu annagu ku taageeraynaa, annagoo ah gobolkii Gabiley ama Awal Galbeed annagoo ah, taasaanu annagu ku taageeraynaa xukuumadda.
Idinka arkaya waa salaadiinta Habar Awal oo hadlay oo yidhi yaa ciddii ka hor timaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhafoorka waxaan ahayn yaan laga toogan, gooshuna xabsiga yaan laga soo daynay ee liinta si fiican ha loo siiyo. Waxay taagan yihiin qof kasta oo ka hor yimaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland midh casalkaa lagaga dhufto oo sharciga toos ha loo horgeeyo. Salaadiinta Habar Awal ee hadlay waxay taagan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, cid allihii cid ka hadli karta, cid allihii cid ka hor iman karta oo haba yaraatay ma jirto. Madaxweyne, waxaanu kula berber taagannahay bay taagan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo ka hor yimaadana xukuumaddu fasax bay u haysataa inay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaado. Goosha waxaa lagu soo eedeeyey inay ka hor timid aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. War gooshu intaasba waxay difaacaysa waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan u sheegayaa, dhinac walba dagaal baa inagaga socda. Dagaalka inagaga socda aynu iska difaacno oo aynu qacmaha aynu isqabsanno, inagoo mida cadowgeyna aynu ka hor tagno. War maanta hadday noqoto shacab Hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto madaxweyne. War maanta waa la midaysan yahay oo maanta mid baa la yahay. War maanta cadowgeynii qalbadaa toos bash u tiri, oo maanta cadowgeynu waxa uu ka xun yahay aqoonsiga aynu helnay. 35 sano ayaynu usoo kaca kufineen, usoo rafaadayna sida aynu aqoonsi aynugu heli lahayn beesha caalamka. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba qalinka ku duga oo saxeexa. War markaa walaalayaa, yaa aqoonsiga yaynaan iska marin, xagga aqoonsiga yaynaan iska marin. Sida kale aynu isku jiijiidano, laakiinse aqoonsiga qofkii ka hor yimaada filaysa mina, annaga naga mid maaha. Waryaadahe, war aqoonsiga geed dheer iyo geed gaabanba waynu fuulnay. Aqoonsigaas yaynaan ku wada hadlin, yaynaan iskaga hor iman. Aqoonsigaas Somaliland waa lama taabtaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.